Aadan mowqif isagu uu leeyahay ama ha qalloocnaado ama ha toosnaadee, mowqif isagu leeyahay marna kuma soconayo. Mowqif laga hagayo sida geemkii laga hagayo Villa Soomaaliya ayuu ku soconayaa Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Madoobe. Ninka la dhaho Shariif Sakiin ama aan idhaahdo waa lagu xantaa Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Sakiin. Shariif Xasan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan waa nin go'aanka isagu iska yeelanaya. Shacabka Koonfur Galbeedna ay aaminsan yihiin go'aanadu qaadanayo go'aano aan loogu soo yeedhinayn inay yihiin. Waa nin aan aqbali doonin Shabeellada Hoose ha laga jaro Koonfur Galbeed, aan marna aqbalayn weyaan. Waa nin aan ku gargoortamaynin kala go'a saddexda gobol ee Koonfur Galbeed wax lagu soo dara mooyeen wax laga naaqusiyay aan ku gargoortamaynin weyaan. Waa nin ay rajo ka qabaan wiilasha maanta bannaanka aadee duurka jira inuu la heshiin karo, soo xareyn karo, reer Koonfur Galbeed isu keeni karo. So Koonfur Galbeed iyadoo sidan ka liidata, ka xun, maaragtay maamul aansan ka jirin, Shabaab degmooyin badan haystaan, ayuu Shariif Xasan Sheekh Aadan qabsaday Koonfur Galbeed oo isu keenay, uu dowlad ka dhigay, oo nidaam u sameeyey, oo inta maanta xorta oo isagu xoreeyey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan ku lafagurno, idinkuna soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda kacsan ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan weli dhannaba u dhicin barnaamijkeedii doorasho oo aad mooddo kolba in ay faltax yeelanayso. Haatanna waxaa iscasilay oo qaadacay doorashadii una yeelay sababo cillad ah dhammaan murashaxiintii la tartamaysay Aadan Madoobe ama xisbiga JSP ee murashaxiintii madaxa bannaanaa mucaaradka lagu tilmaamayey. Waxaan rabaa bal inuu barnaamijkaasi inooga xog warramo ilana falanqeeyo saaxiibkay Cabdishakuur Faarso. Cabdishakuur, soo dhawow.
Waa dhawac, Cabdiraxmaan.
Safar xoogaa qaatay kadib waad soo noqotay, soo dhawow magaalada iyo bulshada iyo janalka waa kusoo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa Koonfur Galbeed xaaladdeeda halkay maraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanayaba aad baan u salaamayaa.
Salaamullah.
Shacabka Soomaaliyeed sida ay annaguna aan uga maqnaynba iyaguna nooga maqnaayeen, waan tabnay oo laftiga annagu aan dareennay. Waan ku faraxsanay inaan isku soo laabanno. Koonfur Galbeed waxaa marxaladeedu bishii hadda u dambeysay weliba marba meel bay tegaysay.
Aad iyo aad.
Waxaa hadda u dambeeyey markaynu aynu ku laabanno, waanu imaan doonaa falanqeynta xogtii u dambeysay hadda. Xogtii u dambeysay doorashada Koonfur Galbeed waa tii la qabtay guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii, waa tii dhacday. Hase ahaatee dhacdo kasoo dhex baxday doorashadaas markay dhacaysay ayaa baraha bulshada haysatay, falcelin ballaadhanna kasoo noqotay. Waxay ahayd qofka murashaxa ah dadka u codaynaya ee uu lacagta siiyey ee xildhibaanada ah inay soo sawiraan rasiidka, inay soo sawiraan warqadda Kaadhka codaynta, inuu isagu u codeeyey iyo inuu qof kale u codeeyey.
rasiidkooda, Kaarka.
Dhacdadaas waxay noqotay dhacdo cajiib oo horey dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka doorashooyinkana aan ugu jirin bay. Qofku inuu la galo goobta doorashada taleefon oo haddana sawir iskaga soo qaado isagoo oo xaqiijinaya. Dhacdadaasi waxay imaatay markii hore waxaa soo baxday in gacantaag wax lagu doorto. Hase haatee dood badan iyo isjiid kadib waxaa suuragal noqon weyday in gacantaag wax lagu doorto qarsoodi.
wax lagu doorto.
Qarsoodiga marka taleefon baa laga dabageeyey, iyadoo oo halkaas oyna baahi badanba xataa jirin oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labada dadka labada jaanib ee meesha ku tartamayey ee ama mucaaradka iyo muxaafidka ahaa ayba isla ogolaayeen qofkii soo baxaba oon baahi fara badan oo kalifaysa aysan jirin. Waa sida uu hadalka u dhigay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo saaka qabtay war-saxaafeed. Baahi badan oo loo qaybi jirin in lasoo sawiro. Waxay soo bixisay halkaas inuu jiro dowladdu maadaama lagaga adkaaday oo lagaga oo ay qabsoomi weyday, u hirgeli weyday in ay Doorasho gacantaaga dhacdo, in lala gali rabo taleefanada gudaha, lana soo qof walbana uu confirm uu soo xaqiijin doono, isagoo weliba haya isku sawiri doono.
shubato.
Soo sawir maaha dee.
Ama uu ID-giisa kordhigi doono.
Ama idhigiisa uu kor dhigi doono ama isagu uu isku sawiri doono warqadda isagoo haya, waa ikan calashaan lacagtiida waa iga diyaar. Saaka marka war-saxaafeed waxaa qabtay Shariif Xasan Sheekh Aadan baa qabtay iyo murashaxiin kale oo la socotay.
Sharif.
Waxay caddeeyeen doorashadaasi inay ayna ahayn xor iyo xalaal, ay tahay mid dowladda federaalka ay rabto inay ku shubato.
Iyagoo oo wax badan kasoo tanaasulay, marxalado badan usoo adkaystay, wax badan oo qaldan oo doorashada ka qaldan u dhaga adeegayay oo u dhabar adeegayay oo islahaa bal marka ugu dambeysa natiijada gaadha, waxunbaa un isbedeli dooneen, in haddana ay arkeen inay wixii Kasii darayso.
kasii daray.
Marka saaka doorasho war-saxaafeed bay qabtay. War-saxaafeedkan waxay ku sheegeen in kusimaha Koonfur Galbeed uu yahay Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalkan uu yahay Sheekh Aadan, gudoomiyaha guddiga doorashadan uu yahay Sheekh Aadan, wax walba oo Koonfur Galbeed ka socda uu Sheekh Aadan ka bilowdo Kuna dhammaado.
kuna dhamaado.
Guddiga doorashada waxay sheegeen inay u gudbiyaan cabashadooda ah in taleefano lala galan karin, maarata maxaan ku rahdaa, mamnuuc ka tahay oo ka reeban tahay dee doorashooyinka in lala galo qolka, taleefano lala galo. Waxay dhaheen xalay ayaan ayagoo na soo raadinin baan anagu raadin oo la hadalnay. Kadibna waxay noo sheegeen in xaaladaas taleefanada in dadka laga reebo maaragtay xildhibaanada inay adag tahay. Marka maadaama oo guddigii shaqadiisii uu qabsan waayey oo uu Sheekh Aadan wixiisa uun meesha uu ka soconayo, annagu makhraati intaa ka badan ma ahaan karno ilaa inta laga tanaasulayana oo Sheekh Aadan maaragtay maxaan ku rahdaayay faraha looga bixinayo doorashadana kama qayb galano doorashada oo korkanaga lagu dhiiqaysan maayo.
Maxay yidhaheen marka guddiga doorashada?
Guddiga doorashada warqad bay soo saareen. Saddex qodob oo qurux badan ayay soo saareen. Saddexda qodob, qodobadii ay ka hadleen Shariif Xasan iyo ayay sal ku hayeen. Waxa weeyaan waa goobta doorashada lagu qabanayo, ciidanka doorashada ilaalinaya amnigeeda, ciidanka doorashada amnigeeda ilaalinaya, iyo inaan taleefano lala geli doonin oo ay reeban yihiin.
ilaalinaya
Saddexdaa qodob qaabka ay usoo dhigeen haddii ay u hirgasho waa aad dib u qurux badan tahay. Saddex qodob oo qurux badan oo loo riyaaqay intii la qabtay guddiga doorashada madaxa bannaan, waa warqadii koowaad ee loo riyaaqay ee ka soo baxday xafiis guddiga doorashada ay leeyihiin weeyaan.
Ma ciidan kolkii hore aan doorashada ilaalinaynin bay yidhaheen ha ilaaliyo?
Meesha waxaa marka horeba oo shaqada hayaba gebiga oo nimankan Sheekh Xasan iyo Shariif Xasan iyo maaragtay qolyahan mucaaradka ay ka cabanayaan waxa weeyaan in qoladan kumeel gaadhka ahee siihayntu ay Sheekh Aadan ka amar qaadanayaan, ciidankii madaxtooyada iyaga u ahaa ilaaladoodiina waxaan shaqada qabanaya yihiinba oo ciidan meel kale ka yimid iyo ciidan si gooni loogu soo diyaarinayo midna uusan ahayn.
Aysan ahayn.
Marka cabashadoodu waxay ku salaysnayd in amnigoodiina uu Sheekh Aadan gacantiisa ku jiro, in doorashadii laftigeedina Sheekh Aadan gacantiisa ku jiro oo aysan ahayn wax u madax bannaan oo ay maanta leeyihin waxaasaa noo madax bannaan uusan jirinba.
shaqadan Okay, shaqadan weli waa guddoomiyihii baarlamaanka?
Ha.
Isagu is casilay.
Intaas markay dhacday oo kuwana war saxaafeedkaa soo qabteen, guddiga doorashooyinkuna ay warqadda soo saareen, shir deg deg ayaa waxaa isugu yeedhay Jibriil oo ah siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Markuu isugu yeedhay, wuxuu isugu yeedhay shirka degdeg u qabtay, wuxuu isugu yeedhay murashaxiintii oo dhan oo Sheekh Aadan ku jiro. Doodii waxay ku soo dhammaatay, dood dheer baa la galay, waxay ku soo dhammaatay qoladii waxay ku dhegeen Sheekh Aadan wuu nala tartamaya soo maaha, murashax nala siman ha noqdo, xilkaa iska casilo.
xilka o dhan ha casilo, Ko
Waana sida saxda haddee.
Haye, isagoo xasaanad lala tartamayo.
Nalama tartamaya dheh, soo xasaanad leh. Gudoomiye baarlamaanka annaga soo nala tartami karaa, ha iska casilo.
Haye, hadduu waayana?
Sheekh Aadanna waa dee hadduu waayo dee xaafadiisa caadi u tagay dee.
Waan gartay.
Sheekh Aadanna waa diiday. Waa qaryaq, shirka waa lagu soo kala baxay. Marka intaasi dhacday, hadda waxaa la soo sheegay magaalada Baydhabo murashaxiin gacan ku samays ah oo qoladii la dhihi jiray maaragtay maxaan ku rahdaayay minxiiska, murashaxiin minxiisya ah oo dhowr ah inay dowladdu isla hadda diyaarisay oon ahayn kuwii hore ee khadka kusii jiray, maadaama ay qoladan is adkeeyeen oy saamiley muuqata isu arkaan aynaba yihiin bade. Waxay dowladdu diyaarisay murashaxiin gacan ku samaysa oo Sheekh Aadan ag fadhiisan doonta oo nimankan haddii la waayo berri la tartami doonta.
oo muuqata Doorashaduna waqtigeedii kama dib dhacayso?
May, doorasho waqtiga kama dib dhacay siday sheegeen dee duuna kala dhici.
Okay, waxaa jiray jaanib kale markaan ka fiirino xaaladda nabadgelyada ee Koonfur Galbeed, wax badan baa ka qaldanaa tan iyo intay ciidamada soo rogaal celiyeen Lafta Gareen. Xaaladdaas iyada xagee ku dambeysay amnigeeda?
Horta guud ahaan intaan hadda ka warramayno waa inta magaalada Baydhabo gudaheeda ka dhacaysa weeyaan.
gudaheeda
Magaalada Baydhabo xayndaabkeeda ama reereeda waxa ka dhacaya gebi ahaanba waa ka duwan yahay waxaan hadda ka sheekeynayna. Magaalada Baydhabo korkeeda oo de magaalada korkeedaba waxaa degan ciidamo aad u xoog badan oo kuwii Cabdicasiis Lafta Gareen taageersanaaya. Ciidamadaasi Wax ku darsamo mooyeen waxba kama naaqus. Maalin alla keeno ciidan ama ka soo goostay magaalada Baydhabo ama ka soo goostay degmooyinka kale Koonfur Galbeed ayaa kusoo biiraya. Waxaad moodaa mooraal ahaana inay maanta ka mooraal sarreeyaan oo ay ka rajo, sida iyagu de ay u arkaan, ay ka rajo fiican yihiin ciidamada dowladda la socda ee reer Koonfur Galbeed ah. Ciidankaasi magaalada korkeedu degan yahay. Magaalada waa kii dagaalka kusoo qaadeen maalin dhaweytay. Dagaalka baanu magaalada dhexdeeda ka dhacay, saacadaha badan magaalada la isku dhex dagaalayay, dhamasho iyo dhaawac iyo khasaare badan uu ka dhacay. Ciidankii ma burburin, mana kala tagin, magaalada korkeeda ayuu degan yahay. Welina wuxuu urursanayaa ciidan buu urursanayaa.
Meel la yaqaano oo lagu bartilmaameysan karo degan yahay mise duurku ku kala jira?
Ciidanku meelo la yaqaanana waa degan yahay, meelo aan la aqoonina waa degan yahay. Laakiin ciidan hadday dowladdu ugu tala gasho inay raadsato aan la iswaayeynin weeyaan. Maxaabase la raadsan bade? Iyagiiba wax raadsanaya, weerar iyagiibaa ah. Dowladdu wax weeraray tahay, difaac bay dowladdu ilaa hadda ku jirtaa.
Ninka marka raba inuu hadda jegada madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed qabto, ciidankii Koonfur Galbeedna uu magaalada kor degan yahay, sidee bay suurtagal u noqon kartaa oo la isugu sharixi karaa nin uu?
Horta Soomaaliya hadda waxa ay marayso waa qaba golool geli. Ma ahan wax saxa iyo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn magaalada Muqdishona ka jira. Magaalada Muqdisho Yuuna ka jira.
Inuu ka jiro.
Oynu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha magaalada Muqdisho gudaheeda ay ka samaynayso inuu yahay wax ka baxsan xayndaabkii siyaasadeed iyo xayndaabkii dowladnimada ka baxsan. Marka ninka Koonfur Galbeed maanta imaanaya wuu arkaa waxa Koonfur Galbeed ku hareereysa oo ah jabhad maamulka hadda dhismaya maamulkii ka horreeyey jabhad uu hogaaminayo inay maarata maxaan ku rahdaa ka dagaalamayso. Waa khilaaf cusub. Markii hore dowladda iyo Shabaab baa isdagaalaya u dhexaysay Koonfur Galbeed iyo dowladdii iyo ciidamada maarata maxaan ku rahdaa AMISOM ee jooga iyo Shabaab baa colaadda u dhexaysay. Maanta gacan saddexaad baa kusoo biirtay. Waa waddo aynu horey uga soo gudubnay oo sannado tobanaan sano ka hor ay Soomaaliya kasoo tallawday ayaa dib Koonfur Galbeed maanta ay ugu noqotayoo saddex ciidan oo saddexduba isdagaalayaan oon mid mid arki kara jirin oo saddexduba Soomaali yihiin marka laga yimaado AMISOM ayay saddexduba magaalada Baydhabo hareeraheeda maanta ku sugan yihiin. Waa Shabaab, waa jabhadda maaragtay Cabdicasiis Laftagareen, waa maaragtay maxaan ku rahday maamulka uu xoogga lagu dhisay magaalada Baydhabo.
Kolkii laga yimaado Lafta Gareen, murashaxiintan hadda tartamaysa ma jiraa mid ay isku dhow yihiin ama la heshiin kara ciidamada duurka jooga?
Hadalka maanta Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka dhawaajiyey bayba ku jirta inaan xaaladda Koonfur Galbeed looga sii darin sida maanta ay tahay, inaan looga sii darin xaaladda Koonfur Galbeed. Hadalka waxay ku jirtay.
Macnaheedu yahay?
Macnaheedu waxa weeyaan dee haddii sidan hadda socoto lagu sii socdo, annaguna go'aan kale aan qaadanayna. Macnaheedu aan looga sii darinto waxa weeyaan maanta sida ay tahay oo ah inay jabhado dul degan yihiin magaalada, subax walba soo weeraraya, dhalinyartii reer Koonfur Galbeedna ay si maaragtay maxaan ku radaaye aan kala maaragtay maxaan ku radaa fiirsi lahayn ay ugu biirayaan jabhaddaas, inaan looga sii darin oon baansiin lagu shubin oonaan annagu ku biirin bay ka dhigan tahay, oon nalagu riixin inaan annagu jabhadda ku biiran ka mid noqono.
ku biir
Marka dad badan oo shalay isbeddelka ka qayb qaatay oo saraakiil ah, siyaasiyiin ah, ganacsato ah, reer Koonfur Galbeed waxgarad iyo oday iyo dhaqanba ah oo shalay ku dagaalamayay in Cabdicasiis Lafta Gareen dowladdu ay xoog kaga tuurto meesha ayaa maanta qoomamo qaarna ku jiraan, qaarna qoomamadii intayba dhaafeenba ficil u bedelay oo maanta duurka magaalada Baydhabo jooga.
Haddii Aadan Madoobe soo baxo iyo haddii Shariif Sakiin soo baxo, maxay u kala duwan yihiin xaaladda hadda taagan?
Wax badan bay u kala duwan yihiin. Shariif Xasan Sheekh Aadan Koonfur Galbeed waa soo maamulay, waa qofkii ugu horreeyay dhidibada u taagay Koonfur Galbeed. Waa nin yaqaana qabaa'ilada Koonfur Galbeed degan, isku wadkooda iyo isku hadkooda iyo saamigooda nin yaqaano weeyaan. Waa nin ka degan, ka bisil, ka go'aan qaadasho fiican Sheekh Aadan. Sheekh Aadan mowqif isagu uu leeyahay, ama ha qalloocnaado ama ha toosnaadee, mowqif isagu leeyahay marna kuma soconayo. Mowqif laga hagayo sida geemkii laga hagayo Villa Soomaaliya ayuu ku soconayaa Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Madoobe. Ninka la dhaho Shariif Sakiin ama aan idhaahdo waa lagu xantaa Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Sakiin. Shariif Xasan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan waa nin go'aanka isagu iska yeelanaya.
Shacabka Koonfur Galbeedna ay aaminsan yihiin go'aanadu qaadanayo go'aano aan loogu soo yeedhinayn inay yihiin. Waa nin aan aqbali doonin Shabeellada Hoose ha laga jaro Koonfur Galbeed, aan marna aqbalayn weyaan. Waa nin aan ku gargoortamaynin kala go'a saddexda gobol ee Koonfur Galbeed wax lagu soo dara mooyeen, wax laga naaqusiyay aan ku gargoortamaynin weyaan. Waa nin ay rajo ka qabaan wiilasha maanta bannaanka aadee duurka jira inuu la heshiin karo, soo xareyn karo, reer Koonfur Galbeed isu keeni karo. So Koonfur Galbeed iyadoo sidan ka liidata, ka xun, maaragtay maamul aansan ka jirin, Shabaab degmooyin badan haystaan, ayuu Shariif Xasan Sheekh Aadan qabsaday Koonfur Galbeed oo isu keenay, oo dowlad ka dhigay, oo nidaam u sameeyey, oo inta maanta xorta oo isagu xoreeyey.
Okay, waxaa lagu xantaa inuu ahaa madaxweynihii ugu bixbixitaanka yaraa waqtigiisii. Dhan kalena haddii uu waxaasoo dhan qabanayo, maxaa Xasan tusi waayey inuu isaga u doortay oo u xusho?
Xasan iyo kii ka horreeyey oo Farmaajo ahaaba, labaduba go'aan adayga Shariif Xasan Sheekh Aadan bay ogyihiin, sababtoo ah ninka madaxda ee hadda Soomaaliya madax ka ah, ilaahu mu dowlad goboleed joogo, ma soo dhisayo qof uu isleeyahay ama waa kula heer ama uu kaa heer sarreeya, ma soo dhisayaan. Dani baan soo dhisin oon ognahay oon ku jirin, Axmedoo baan dhisin, Xasan Sheekh Maxamuud baan dhisin. Eed Xasan leeyahay keliya maaha, waa eed madaxda Soomaalida oo dhani Ay leedahay weeyaan.
ay leedahay.
Marka waa dhaqan Soomaaliya, ninku isleeyahay wuu ka hor imaanayaa ama aragtidaadu ayuu wax ka bedelayaa, ma soo dhisayo.
Okay, Sheekh Shariif.
Marka shalayna xoog baa lagaga qaaday Sheekh Xasan oo weynu ogeyn oo dhiig baa ku daatay, iyadoo shacabka Koonfur Galbeed ay banaanka u taagan yihiin inay isaga rabaan ama ay rabaan qofka kale iyagoo ku bedelanayaan oo ahaa Robow. Qasab waa kii lagu casilay. Haddana dowladdu waxay ku hortaagan tahay isaga oo aqbalay shuruudihii ay diideen murashaxiintoo dhan. Kalsoonidu qaba, fiiriya, dadkii ay dowladdu soo saaratay ee iyadu gacanteeda ku qoratay ee Sheekh Aadan la yidhi qora adugu, Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur iyo nin alle ninku isleeyahay de kuma diidi kara ee Qora la yidhi, oo isagu Shariif uu soo qortay, Sheekh Aadan Madoobe uu soo qortay, ayuu maanta haddana hoolka inuu la tago oo uu kula tartamo nin aan waxba ka ogeyn nimanka waa la soo qortay.
Qoro. Iyuu rabaa.
Yuu may diidan yahayba, uu leeyahay taleefon qaata. Kii aan dadkan soo qoranin baa wuxuu leeyahay war adaaba soo qortee, taleefanada ka reeb, aan ku tartamo dadkaaga.
Ninka la yidhahda Shariif Xasan ma leeyahay sida Cabdi Casiis oo kale ciidan ama door u baxa ama caawiye, ama haddii lagaga shubto iyo haddii wax isma saameyn yeesha?
Ilaa iyo hadda ma ifafaaladaasi horeyna muusan u samaynin, oo markii la caburiyey xilka xoogga laga qaaday muusan samaynin. Hadda oo ifafaalo dagaal socdo Koonfur Galbeed lagu soo duuliyeyna saameyntaas muusan samaynin.
Muuna samayn.
Isagu sidiisaba uma arko Shariif Xasan Sheekh Aadan in xoog iyo qori lagu kala adkaan karo ama wax lagu kala qaadi karo, uma arko. Wuxuu u arkaa sanduuqaas in calaf lagu kala qaado, qof walbana wixii Ilaahay uga calfo uu ka qaado.
Sanduuqa hadduu qof kale haystana?
Dee sanduuq waaba kala kireystay, soo maha?
Hay, hadduu qof kale haysto, ila isaga waxba uguma goynayo, moogta.
Isagu ilaa iyo hadda wuxuu ku doodaya waxay tahay, war dadkii idinkaa soo qortay, xildhibaanadii idinkaa samaystay, idinkaa dadkiinni weeyaan, kuwii aniga ii soo baxay waa diideen, waan aqbalay, haddana kuwii idinka idiin soo baxay baan rabaa inaan idinkula tartamo. Kalsooni wuxuu qabaa shacab yuu qabaa, oo shacabku marka laysu barbar dhigo, haddee ruux haddaad isu barbar dhigtid dacar iyo malab isu barbar dhigtid, de malabka unba ruuxu qaada, sooma?
iyo malab,
Dacar iyo malab baa isu garab yaalla, iyagoo aan doorasho kalaba lahayn, oo raggii ay iyagu dooran lahaayeen ay basaaxada ka maqan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud una rabin. Haddana Shariif Xasan Sheekh Aadan dhulku is dhigay, wuxuu rabaa inuu dhex maro rabitaanka Xasan, intuu sii dhex maro inuu madax ku noqdo rabaa uu ku qaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdishakuur Faars oo inooga xog warramayey xogihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed oo doorashadeedu ay meel cakiran marayso. Tani intan barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan leenahay si wada jira, isma dhaafno, sidaas iyo nabadgelyo.